Siyaad Barre society wada simay, uu qabiil ka dilay. Anigu qaqaana waxaan leeyahay, Soomaali kama dhalan, kama dhalan doono Maxamed Siyaad Barre. Maanta Gafow, Gafow de Gafow ma ka hadli karaa Siyaad Barre? Dacaskiisuba ahay. Bashiir Goobe ma hadli karaa? Dacaskiisu ahay. Waxay ahayd in la xuso, waxay ahayd taaladii in laga taago meesha Dhagaxtuur, waxay ahayd in sayidka laga taago. Maxaa dhacay? Soomaali waa garanayna, Soomaali waa xaasid, Soomaali wax iskuma ogolo. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyaradan taariikhda barayaa, Google gala, heesaha kacaanka dhegeystaan, soo sheergaray. Waxay ka hadlaysa, waxay ka hadlaya horumar, bangiyo, dhismo, wax walba. War waxaan lahayn taano aan wax ku iibino, roodi laboraati la dhaho, taanaan ku iibsan jira sense. Lacagtu markay metal leedahay qiimay leedahay. Taanaan lahayn, kumiyaan lahayn. Taano waa 5 cents, kumigana waa 10 cents. Nus shilinaan lahayn, shilinaan lahayn, 5 shilin oo waraaqaan lahayn, 10 shilinaan lahayn, 20 shilinaan lahayn, 50 shilinaan lahayn, 100 shilinaan lahayn, 200 oo shilinaan lahayn, 500 oo shilinaan lahayn, kunka shilinee maanta rafaadsanaan lahayn. That is means wuxuu ku tusayaa in aan adduunka la sinayn maahanay ka horeynay for everything. We used to open letter of credit LC. Waxaan qabnay dalxiis badan, waxaan qabnay dad soo dalxiis taga, waxaan qabnay inaan adduun weyne Africa xoreyno. Maantana anagaa AMISOM ilaalinayso. Marka waan igu qoslaya. Faqash, fa waa philosophy, a waa administration, qacdana q way waa quality. Faqash est waa Soomaaliya horumarka ilaa maanta la haysto waa kuwii faqash. Kuwana waa faagato, faagato weeyaan. Nimankan moryaanta meesha jooga waa faagato. Kuwii hore faqash, kuwan faagato. Si fiican ii dhegaysto maanta. Kuwan waa fasuuq. Waxay faagteen ayayay fuuleen, ilmo yaray fuuleen, masaajidkay faagteen, saacaday soo dejiyeen, hablihii ay kufsay. Faagato wa. Aadana waa arrogant, isla weeya. Aniga mudulaanaanahay, aniga hawiyaanahay, aniga ilaabanahay, aniga abgaala. Waaba ka xishoon lahaa aniga. Ninka fasuuq ah waa laga xishoodaa, laga faanaa, waa arrogant. Gaadane waxay gubeen ummaddii, ilaa hadday gubayaan. Gubniin joogto ah, qarax joogto ah ay gubeen. Taadane taanadna ma qabaan, taliyana ma qabaan. De muxuu talinayaa? Waaba faagataan ku iray, faagato. Muqsura lala bax, mutleena lala bax, guryaha lala bax, faagataan ku jirnaa. Kooda biijada lahaa weli faaganay. Daar Cali soo maqlaysa odayaashii beeshii Hawiya hada shugle. Waa faagato, waa faagato iyo faqash. Dee faqash waa qaaqaananile, kuwa kala hadday inkirayaan. Faqash waa qaaqaan, faagatana waa Daar Cali sooyi. Waxa maanta Muqdisho joogay, Facebook ku jiro, hasta la victoria sempre qaqaayash. Faagato weeyaan kuwan dowlad ma naqan karaan, waa faagato. Mac salaama. Meel walba, gobol walba aad tiraahdid, degmo walba aad tiraahdid, tuulo walba aad tiraahdid, maanta dadka jooga waa faqash, waa faqash iyo ilmahooda macal qaaqaan faqash weeyaan. De waxbay soo, waxbaan kusoo bartay, waa kusoo koray, waa la koray. Ma faqash baan doonaynaa mise moryaan baan doonaynaa weeyaan? Ma faqash baa wanaagsaneed mise kan ayeeyo kufsaday, hooyo kufsaday, maanta sheeganaya inuu USC yahay ama sheeganaya SNM yahay ayaa marka dooranaa? Marka waxa weeyaan, maanta waxaan u sheegayaa dhalinyarada, faqash fa waa philosophia. Faqashtaan nii sheegay, fa waa philosophia oo ra'yi shuuciyadee la timi. Fa waa philosophia, a waa administration nadiifa. Faqashtaya faqash. Qacda waxay ka dhigan tahay q waa quality, dad quality ah wey. Shacdana waa Soomaaliya oo horumar gaartay tabeetsrigiisa. Faqashka waxa la dhaho, kuwani faqash maaha, kuwani waxa weeyaan faqash maaha. Kuwan waxa weeyaan faagato. Waxay faagteen qabuurihii Habargidir, qabuuray faagatay ee tiri Talyaaniga gata qabuurihii. Kuwani waa faagato, waxay faagteen muqsulihii.
Waxay faagteen korontadii, waxay faagteen taalooyinkii, waxay faagteen habar aan kici karin inay fuulaan siilkeeda faagteen, waxay faagteen beerihii dadka, waxay faagteen webigii ay yidhaaheen waa gadaynaa. Kuwani waa faagato, waa faagato. Hadday kuwii hore faqash ahaayeen, kuwan baa nii micinaya waa faagato. Faagato maxay ku yihiin? Waxay ka qoraani maanta taariikh iga qoran. Kuwa maanta jooga aqalka sare, aqalka hoose waa faagatadii Muuse Buuxiyo, kuwa kale waa wada garanayna. Faagataan micnaynaya marka. Faagato waa fasuuq, kufsi ilaa maanta socdo. Fa waa fasuuq, faagato kufsi ilaa maanta socdo. Fa waa fasuuq. A arrogant weya, nin reer baadiyo kibrayo, ah, anaa Xamar leh, anaa kan leh, waa fasuuq. Aadana waa arrogant, faagato. Gaadu maxay noqotay? Waa gubniin, waa ni gubeynaa. Al-Shabaab baan nahay, moryaan baan nahay, isbaaraan nahay, waa ni gubeynaa. Faagataan micnaynaya. Gaadu waa ni gubeynaa. Taada waxaa waaye taladu ma soo laabanayso, annagaa talinayna. Faagatadaa talinaysa taada. Oodane waaba zero. Marka faqash filosofiya weeyaan. Way jirtaa, dhib baa dhacay, jabhadaa dhacday, dadki waa la laayay, wax walba. Laakiin markaad leedahay Siyaad Barre dad buu dilay, war dee Siyaad Barre askari ma ahayn. Ismaaciil Cali Bokor iyo askar ahaa, Laxwas iyo ninkan Dhulbahante ee Salaymaan Gaal, Salaymaan Gaal ninkaad tirahdeen iyo Isaaq Habar Jeclahay, raggaa weeye ciidamadii dalka, raggaa weeye xooggii dalka. 75% Muuse Cabdallo ahaa xoogga dalka. Runtaan nii sheegi, kacaankii raggii dhaliyey 64, 21-ka biro, Politburo iska daa, 64 qofood waxay ahayn rag reer Sheekh Isxaaq oo saraakiila. Waxa kacaanka u dagaalamay reer Sheekh Isxaaqay ahayn. Waxa madaxda ahaa iyagay u badnaayeen. Cumar Carte ka qaad ilaa berigii ugu dambeeyey wasiiray lahayn. Cusmaan Kaluuna ka mid ah, Jaamacyaraa ka mid ah, rag walbaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan, waxaa la dumiyey dowlad uu ninka Soomaali ugu nadiif hogaaminaya. Wuu diiday diyaaradaha markii lagu garaacay waqooyi, Cali Samatar way ku caddaatay. Siyaad Barre wuu diiday.